Habboone saaxiib, xaggeed joogtaa? Hay saaxiib, waan ku imanayaa. Hay.
Hadda weli cuqdada xaaskaaga ii qabtaayo waagii wixii ahaay baa weli ii haysataan.
ayadaa iskaga dhamaanayso Ayadaa iska dhamaanayso, waxayna ku qaldan tahay in ay baxday ay Sacdiye kala hadasho.
Aniga wadooyinka la ii sheegaa ka xumaayo.
May, Sacdiye in ay kala hadashaa qalad ah, laakiin habaryar waxaan u malaynayaa waxay ku dhehayso ayadaa daaragta ku tiri habaryar oo ayada kuma laakiin arrinkan arrinkan Sacdiyo absolutely, absolutely, absolutely waa qalad inay ku tiraahdo ama ereygaas kugu tirahdana waa qalad.
Anaa ii Sacdiyo, Sacdiyo wadooyinka
Habboonna anaa la hadlaayo, anaana runta u sheegayo. Waxa gurigeenna ka dhaco ma rabo inuu iridaas ka baxo, waa private. Gurigeenna waxa ka dhaco
Inaan timaado waxaa laigu dhahay mar dambe haddii hadalkaaga isoo gaaro, naayaa naagii anaga intaa wadada kuu galnaa ku dilaynaa. Waa aniga wada liigu galaa.
Waxaas anaa la hadlaayo, anaa la hadlaayo.
Waa iskaga Dagaal ma geli karin.
Horta absolutely waxaaba qalada Habboon in ay bixiso gurigeena privateka ka dhaca. Ha la isku cuno, ha la isku dilo, wax walba ha la isku dhaho, wax walba ha la isku dhaho. Gurigaas iridaas waxa ku dhaco oo gudahaas ka dhaco banaankaas inay aadaan waa qalad. Absolutely waxa ogolaanaya maanay, walaa adaan ka ogolaan, walaa aydan ka ogolaan, cid aan ka ogolaanaya male intaas ay bixiseen.
Beri markaa laabatid Aniga ayadooba isla sii joogi karnaba.
Anaa la hadlaayo. Maba isku imaanaysiin ba, anaa hadda la hadlaayo, ayadoo gudaha ku jirta anaa hadda la hadlaayo. Haboon, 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 maxaa la jirtaa saacan?
Madaxa xanuunaya.
Madaxa xanuunaya ah? Haye, sakataa madaxa hadda?
Oo fiican, alxamdulilah.
Waxaa ku weydiinaya, maxaa la yidhahdaa dina, maxaa la yidhahdaa, maxay tahay sidan waxyaabaha guriga ka dhacay? Maxay tahay arrinka gurigeena ka dhaco ama waxyaabaha gurigeena privateka uga dhaco? Sabab aniga ma jeclayn banaanka loo bixiyo. Maxaa la yidhahdaa, Haboon?
Maxaa ka hadlaysaa, maama?
Waxaan ka hadlayaa walaashaha Sacdiyo, maxay tahay waxay ku dhaqmayso?
Maxaa ku dhaqmaysaa?
Waxay ka hadlaysana maxay tahay?
Ma fahmin be, way fahansiibal waxaad ka hadlaysa ma fahmin be.
Habbooney, waa fahamsan tahay, runtan aan isku sheegno. Sacdiyo inay Hodan wadada u istaagto ee arrimaha gurigeena kala hadasho, ma xaq bay u leedahay mise maxaa la yidhahdaa, sababta ugula hadlayso maxay tahay?
Ma Hodan iyo Sacdiyaa banaanka isku qabtay?
Haa.
Haye, maxay ku tiri markaa?
Saa Hodan iyo Habiba, maxaa Hodan iyo maxaa la yidhahdaa Sacdiya banaanka isku qabtay, waxayna kala hadashay arrinka guriga iyo xaaladda guriga. Sababta ugula hadlayso maxay tahay?
Xaaladda guriga iyo arrinka guriga walaasheed inay warsato oo tirahdo walaashay say tahayo xaaladiina ka hor hadday warsato dhib baa jira.
No. No. No, way ku canaanatay.
Oo tiri?
Naa gurigaas maxaa ku daba dhex dhigay? Naa walaashay maxaa ku daba dhigay? Naa walaashay afaareeda maxaa ku geliyey? Uur bay leedahay. Mida kale, ma Hodan baa ilmahaaga waxaa waaye uurkaaga wecel ku tilmaantay?
Alxaas nimanka Hodan baa arrintaas oo dhan kusoo tilmaamay.
Ha. Ma Hodan baa ku tilmaantay?
Maami, horta adiga walaasha inaan isku kindiro ma qurux badna.
Maya, ma way ku tilmaantay?
Laakiinse Hodan habeen iyo maalin, maalinta guriga la keenay ilaa maanta 100 weji baan ula imid.
Haye.
Hodan heer waxay ii gaadhay habareertay adaa igu soo diraya, habareerta adaa ka dambeynaya igu qabsatay.
Haye.
Waa kaa qariya.
Haye.
Hodan waxay ii timiday, waxay af buuxana igu tiri, mee adigoo bannaan geli jiray sidee dad u heshaa darteed dadkaagaan raadina waay, ma dhakhtar baa?
Midaan kuu sheegaya markaa.
Ilmahayga see wacil ugu tilmaamtaa?
Si goreen ku tilmaantay Hodan ilmaha wecel?
Ya? Maami, inaa wax kaa qariya ma qurux badan, runta inaa kuu sheegaa fiican.
Horta How sug, horta i dhegeyso. Ma Hodan baa ilmaha wecel ku tilmaantay?
Haa, ilmahayga wacel ku tilmaamtay.
Goormay ku
Waxay igu tiri uurka malaa horey baabad u lahayd ba.
Goormay ku
Goormaad yeelan? Maalin dhaweydaan isku dhacnay.
Okay, midaan kuu sheegaya markaa. Haddii runtaa arrinkaas, Haboon, ilmahaago wecel lagu tilmaamay inaad aniga iga qarisid, taas waxaa horta macquul eh maba ahaba, ma dhici lahayn. Hase Horta dhegeyso, horta waxa iga siiya mala adiga wax kaa siiyiin, Haboone.
Maami, maxaa kaa siiya?
Haboon, midda kale, gurigeenna waxyaabaha privateka ka dhaco, evan walaashay wuxuu doonto ku dhaco, laakiin waxyaabaha privateka ka dhaco ma kula qurux badan tahay inay banaanka saa wareegeystaan oo saan loogu Way wareegeysatay dee, way wareegeysatay
Cid banaan u wareegaysan? Maami, walaashaa waa ka gubinaysa, aniga ma gubinaysid miya?
Dee maya, arrinka bana gurigeenna ka baxaayo.
Ilmahayga walaashaa waxay ku tilmaamaysaa lama kuma gubinaysid.
Horta dhegeyso please. Waxa adiga kaama yeela, walaa Hodan aan ka yeelayn, walaa waalidaan ka yeelayn. Xitaa arrinka guriga ka dhaco, wixii doonaa ka dhaco, ha laisku dilo haddii la rabo. Gurigaas wixii ka dhaco hal annagaa ka gaari karna, laakiin inay banaanka baxaan ee banaanka saa u wareegaan, privatekeeni hadduu banaanka wareegayan, maxaa noo qarsoon marka? Okay, ma sariirteennaan ka sheekeynaa marka dambana?
Anu sariirka ma sheekeen.
Hadda maxaa jiraa waaye? Waa uu sheegay walaasha.
Igu qaylin waan.
De waxaan kugu qaylinaya, ku sheegaya, haba qalad baad samaysay. Sacdiyo arrimaha gurigeena privateka ah inay ogaato ma ahayn.
Waa walaashay aniga breef.
War xitaa
Gabadha haddaan wada hadalna saaxiib bay ahayn, waan u sheegay.
Walaashaa soo ma sheegaysid? Aniga hooyadii dhasho iga maqan inay ogaato ma rabo gurigeyga privateka ka dhaca.
Walaashaa maad markaa habeenii maalin ay haysataa rabtaa?
Ama walaashay kuma haysan karto, walaashayna waa kaala hadlay. Anaa ii sheegi jirtay.
Maanta ila hadlaysaa, isbedel weyna kaa muuqda, maxay?
Anaa Adaa keenaya. Aniga ma jecla waxyaabaha qaar oo aniga maskaxiyan aanan qaadanin karin ma jirtaa. Waxyaaba private-ka iyo public-ga ha ku kala saarnaadaan.
Habrir.
Haba macaan, see tahay?
Fiican, war isiiba.
Habare macaanay, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, raxmadi furan.
Haye.
Ninka warqadda waa kasoo qaata.
Soo furaba.
Waana soo kala tagnay.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Ninkaas inaa ku noqdo na way iiga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ii
Ama wax kale ku geyst?
Wuxuu ii geysta malahan. Warqadii si fudud oo waxaan ku uri uu biyo inuu cabaya ay la ahayd buu ayuu iisoo siiyey. Nin tashtay.
Nin awlo tashta waa mar hore.
Oo go'aan lagu ahaa.
Habar yar Go'aan mar horaan iriba, ninkan wuu tashtaba.
Haa. Habar, ninkii soo kala tagnay.
Wiilka walaalkaas oo la soo hadlo markaan arkay, aan qalbi jabaane.
Waa kaas.
Maalintaas aan qalbigeyga aniga waa saas u xirxirtay saas.
Maalinku muddada igu qabtay ayaan aniguna qalbigayga xidha.
Hee?
Maalinku aniga intuu qabtay midi uu unaha ii saaray aan
Habar, wax kale ma soo maqasho? Anu ayaan noona waa ku iri naag ama ninkan meel ku qabaa.
Habar, isaga u taala, ama ha qabo ama hadda ha guursado.
Hadda wuu ku furaba.
Kole ani waa ka madax banaana.
Haa, wuu ku furaba hadda. Weji uma yaalaba. Hadduu baryato hadda ku imaado ma jirto.
Horaa la dhahay 30 guursato nool 30 guursata
Silac guursata karo, been maaha.
Beriyaa nin qor u heli waya, Ilaahay khayr qabo oo anigana nafteeda iyo niyaddeeda ku degan tahay.
Been maan hooy, maya, qof maskiinaa tahay. Ilaahay waa uu og yahay qofka dhibkii rafaadka wada ninkaas inuu yahay. Asagana waa ka go-naa doontaa, nafsina ma soo Daaho.
Ma soo daaho. Dabcan.
Marka habaryarey, anu taasaan erahay adeeryaal hadda anigu waan u wada sheego, ninkii teleefonka uu ka qaba waayaba ciddii.
Cid uu ka qabto Ilaahay abuurtay.
Wiilka ah soo diro walaalkaa, wiilkana suu iigu sheegay uu hadalka u daldalaayay.
Alaab ha iga qaadanin guriga, shay kalama bixi kartid.
Asabaa ku dhahay?
Haa, shay kalama bixi kartid guriga.
Dahabkan ka soo qaaday.
Maba fadhiyaan dhex inaa ani aan alaab kaa qaato. Naag baq, naag oo alaab qaadanayso ma un kuula eega. Boorsadeedaa ka soo qaatay bes, sharaf iyo Maxaa ku falay alaabtiisa?
Maxaa ku falay alaabtiisa? Alaabtiisa maxaa ku falay? Afarta xaba guri ku dayeyso maxaa ku falayba? Gurigaana Ilaahay ku siiyey, asay u taalaa.
Ayahooy macaan, waxaan sameynayaa bal haboon baa la hadlayaa, u sheegayaa ninka inaan soo kala tagnay.
Asaga u taala.
Day kole saaxiibada weeyaan oo ii warwarsanayd arrimahoo dhan bay la socotay, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka insha Allah waxaa oo aniga iga khaldan ma jiro, gurigeyga
May, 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 gurigaagaa joogta habar yar.
Waa shaqaysanayaa, iminkaasaa u istaagaya.
Walo shaqayso. Been ma ahan.
Karti iyo waxaan rabaa inaan isgeliyo, maaragtay, uu arko naagta uu soo daayey.
Nacam.
Insha Allah.
Insha Allah. Habar Haye habar.
Saasaan rajeynayaa, hooyo. Haye hooyo macaan.
Haye, haye hooyo, haye.
Waxbaa isku dudubadanayaa.
Maya, qubayso, gurigaaga deg, gurigaaga lagu fadhiyo, shaqalkaaga kale lagu soo hagaajiyo.
Haye hooyo.
Waa kasta habar yar.
Diyaar waa.
Wax walbo adii sheegi jirtay Hodan waan kaa canaanan jiray, wax walbaan dhihi jiray, wax walba u sheegi jiray, laakiin arrinka qoyskiina ka
Walaashaa la hadal yar oo lala hadlo sidii Ilaahay baa og, laakiin aniga walaashaa waxay igu samaynaysa moogid.
Dhegeyso.
Maalin kastana waxaan nii kala qaraa.
Walaashiidan weligay kaaga jilin jiray Habboon.
Wiil iyo walaalkii isku dhaceen.
Horta dhegeyso aniga.
Maami, Hodan waxaa usoo noqotay inay labadeennina kala disho.
Gaalka Dhegeyso, gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Waxaan ku iri mahaadan baan kaagaga hiilin jiray aniga? Su'aal baan ku weydiinaya.
Igamaad hiilin jiray, laakiin Hodan qorshe kale wadataa. Maami, maanta maalinahan baad ogaanaysaa.
Aniga dee su'aal baan ku weydiiyey. War ani su'aal baan ku weydiiyey, haa ama may. Ma Hodan baan kaagaga hiilin jiray?
May.
Hodan arrinkeeda inaad ii sheegtay miyaan weli kugu soo hadal celiyey? Sababta ay banaanka ku baxday maxay tahay? Soo aniga ma soo ma aana canaanan jirin Hodan? Hodan sooma ahayn waxaan gurigayga ka saaray liajligaaga? Waxaan intaan qoorta soo qabto walaashayda ila dhalatay, isku calooshaan kasoo wada baxno, maanta cidna igaga xigin, sooma ahayn waxaan burinay? Sababta keenaysa maxay tahay? Marka weli igama maqashay banaanka, maxaa la yidhahdaa, anoo arrinkaaga u bixinay arrin gurigeeda iyadoo bixinaysa weligeed ma aada aragtay arrin Hodanaa sidaan lahayd, Hodanaa sidaan lahayd, Hodanaa ma aragtay?
Okay, walaashaana la hadlaa.
Adduunyada Ilaahay waxyaabaha aan ugu nacbahay ay ka mid tahay, xataa qofkaas lima soo dhaweeyo.
Walaashaa la hadal, anaa walaasha la hadlaa.
Sacdiyo xaq uma lahan gurigeena inay ka hadasho.
Sacdiya xaq waa u leedahay inay gurigan ka hadasho.
Oh, ma ah.
Way la dhalatay Way la dhalatay, dhibaatada dulmiga ma ogolo.
walaa Sacdiyaanan ka lahayn, walaa adaanan lahayn, walaa Hodanaanan lahayn. Cid leh arrinka gurigeenna ka dhaca banaankaas inuu kagala hadlo cid xaq u leh ma jirto, cid xaq u leh ma jirto inay dee, maxaa leedahay, Sacdiya hadasho tiraahdo naa gurigaas maxaa ku dhex fadhiisiyay adiga, adaa lagu soo nacay, lagu soo furay.
Yaa dhahay?
Hayadaa ku tiri, Sacdiya ku tiri.
Maami, hubsaad.
Way ku tiri.
Waaye, waa ogaana.
iyadoo oynayso iisoo gashay.
Waa ogaana, Sacdiya waa qabsana, waa ogaana.
Ma fahamtay? Inay ku tiraahdo xataa ereygaas aniga ugulama macnaa bahalkeen.
May, anaa weydiina.
Hodan waa walaashay, runtaan isku sheegay.
Hadalkaas hadduu been noqdana?
Hadduu run noqdana?
Hadduu run noqdo, anigaa kafaalad qaadaa.
Soo ma kafaaqaysid? Midna waan kuu sheegayaa, Hodan waa walaashay, aniga hooyaday aabbahay dhaleen, cid aan ku doorsanayo male, waa walaashay ila dhalatay. In gurigayga loogu gumaado ama habaryartay ereyga ay ku tirahdaan ka xumaaday, macadallah, qof kale inuu ku yidhahdo ma jecli. Gurigaasi maxaa u joogtaa? Maxaa gurigaas dadkaas?
Ana walaashaan ma kugu diraya markaa waayo.
Sidee ku tirahdaa? Habboon ma kula qurux badan tahay inay ku tirahdo?
Aniga walaasha hadalladay ku leedahay kuu sheegay kuma damqayaan miyaa?
Ow, idhegeyso, idhegeyso.
Walaasha hadalka
Sacdiya ereygaas Hodan inay ku tiraahdo ma ka mudan tahay?
Okay, taa Sacdiya anaa qabsan baan ku dhahay, anaa laakiinse aniga maxaa la dhahay inay igu tirahdana?
Maya, ma ka mudan tahay? Maya, ma ka mudan Maya, ma ka mudan tahay inay ku tiraahdo?
Ma isweydiin karaan.
Dee gurigaas waa u dhex Maxaa u dhex joogtaa?
Maba dhihin, ma dhahaysa, anaa og bataa inayna dhihin. Walaashaa been bay sheegaysaa.
Walaashayna Ereygaas habarar ee daraad ku tiri gurigaas maxaa u dhex joogtaa ee ku tiri, waa waalid ahaan iyo habarar ahaan baan isaga celinay un ma ogaan, maanan jeclaysan walaashay gurigaas in la yidhaahdo.
Been bay sheegaysaa walaashaa. Walaashaa baa
Hadda gurigaygii lagu gumaado, lagu bahalkiyey, ma jecli, mana rabo, mana dhacayso. Please, Sacdiyo, ereygan ay maanta samaysay mar dambe samayn. Ereygan maanta aad samaysay adigana yuusan mar dambe samayn, oo ereyga ah gurigeena wax ka dhaco inuu banaanku baxo.
Walaashaa ereygay samaysanaysa maanta laga bilaabo Sameeya.
Anaa kala hadlayo. Anaa kala hadlayo walaashay, anaa kala hadlayo, anaana u digayo, anaana wax walba dhahay, laakiin ma jeclaysanin ereyga waxyaabahan socda, maanan jeclaysanin.
Walaashaa control, anu waan is controli karaa.
Waa ayada waxaaba iyo controlkeeda waxeedana anaa kala hadlayo. Marka maanan jeclaysanin. Habban, please and please, waxaas mar dambe soo noqon.
Habboone saaxiib, xaggeed joogtaa? Hay saaxiib, waan ku imanayaa. Hay.